Mowduucaasi loo bixiyey fahmi alxayaa ama nolosha iyo fahamkeeda. Garashada aynu garanno noloshan adduuniyo iyo waxaynu ugu nool lahay, waxaa ka ratibmaya acmaasheenna iyo waxaynu la qasdinayno. Nolosha oo la gartaa waa arrin aada u muhima. Waxaan isku dayi doonaa inaan in badan idinku akhriyo nusuus badan oo min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh waalih wasalam ah, oo aan aada u jeclahay iyaga ururintooda keliya haddii laydin maqashiiyo inaa mowduuca waxaan uga gun leeyaa fahmi doontaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay inuu qofka bini aadamkaa abuuray, dhoobo ka abuuray, dabeetana ruuxu ku afuufay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay qofka bini aadamkii inuu noqdo khaliifatullahi fi lard, ama inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo qur-aanku uu inoo tilmaamayaa intaa dabadeed taariikhda qaybkii qur-aanku uu ka warramo mid ka mida waxay tilmaamaysaa in noolaha wax ama kownka baan idhaahdo doorasho la dooransiiyey, dabeetana bini aadamku uu doortay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaala faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya in loo soo bandhigay ammaana, shay uu qur-aanku ku tilmaamayo cirka iyo dhulka iyo buuralayda iyo waxoo dhan, dabeetana ay diideen iyagoo naftooda ka dhowraya oo ka cabsanaya inay qaadi kari waayaan. Fa abayn ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana insaanku uu xambaaray amase uu aqbalay. Diidista lagu tilmaamay iyagu inay diideen lama mid aha tii Ibliis oo kale ee fa abaadii Ilaahay Ibliis uu ku tilmaamaya lama nooc aha, waayo Ibliis amar baa isaga la siiyey, laakiin qoladan qadiyadooda waxay ahayd cardin. Inaa caradna lamaana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa loo soo carday, waa loo soo bandhigay, iyaga ikhtiyaarka la siiyey inay doortaan qadiyadda. Ibliis laakiin amar buu isagu ahaa inuu sameeyo, deetana wuu diiday. Waa mid labaadee Ibliis isagu istikbaaran buu u diiday iyo isla weyni, laakiin iyaga Ilaahay wuxuu leeyahay faashfaqna minha, iyagu istisqaaran bay u diideen, iyagoo isdhul dhigaya oo u arkaya inaanay qaadi karaynin. Insaankuse wuu qaaday shaygaasi ammaanada insaanku uu qaaday. Waan odhan karno waa waxyaabaha dhaxal siiyey inuu noolaha kale ka gadisnaadaa. Maxay tahay? Ma inuu Alle caabudaabaa oo cibaadada makhluuqaadka kale miyay diideen? Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamaya: uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalata aataynaa taayiciin, iyagoo mutiiciin oo caabidiin lilahi subxaana wa tacaala. Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya in alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas, kuwaasoo dhamme Allay caabudayaan. Tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idan kownka oo dhami Ilaahay buu caabudaya subxaana wa tacaala. Waa maxay wuxuu kaga gedisan yahay haddaba? Muxuu kaga gedisan yahay? Ma inuu caaqil yahay? Sawka qur-aanku tilmaamaya maaha noolo kaloo dunida ku nooloo caqli leh inay jiraan. Bale qisatu Sulaymaan sawka qur-aanku inoo tilmaamaya maaha in shimbir uu ka soo warramayey Malikatu Saba iyo qadaayaadkeedii oo dhan iyo Ilaahay khayrkii inay caabudan iyo waxaasoo dhan, yacni inuu fahmayey maa xawlah iyo waman xawlah, gabadhaas iyo waxa agagaarkeeda joogay waxoo dhan inuu wada garanayay. Bale sawka hudhudku tilmaamaya maaha, yani miyaanay ahayn xaqiiqa uu inuu fahmayey kownkan iyo waxyaabaha ka socda iyo dadkani waxay samaynayaan waxaasoo dhami? Maxaa haddaa insaanku uu ku soocan yahay? Ma inuu siday kuwan gaaladu yidhahdaan xayawaan ijtimaaciya yahayba? May xayawaanada ijtimaaciga caalamka ay ku badan yihiin. Waxaynu leenahay insaanku wuxuu ku soocan yahay inuu doortay ammaana. Ammaanadaasina waa shayga insaanka dhaxal siinaysa inuu khilaafada loogu talagalay uu fuliyo. Waxaynu odhan karnaa insaanku wuxuu soo maray laxdo doorasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorasho geliyey. Waxaa loo soo bandhigay baynu odhan karnaa noolaha in ay nimco ku waaraan haddii ay aqbalaan oo ay la yimaadaan nimcadaasi shuruud ay ku xidhantay, oo ah inay imtixaan galaan ama musaabaqa inay galaan, oo cidda ku guulaysata ay hantiyayso markaasi almulki alkhaalid. Nolosha adduunku markaasi si aynu u fahamno waxaynu odhan karnaa waxay tahay waa daar alibtilaa ama waa daar alimtixaan ama waa meel qofka bini aadamkaa loogu talagalay in lagu itixaamo, oo loogu itixaamayo imaa inuu guulaysto oo uu janno abadiya galo, inuu guuldaraysto oo uu naar abadiya galo, laakiin bishart inuu janno abadiya galaa inay ku xidhan tahay.
Imtixaanka loo qariray inuu galo oo ku guulaysto, ammaanadaasi aad takaaliiftaasi inuu xambaaro ayuu aqbalay bini aadamku. Oo hadduu ku guulaystana inuu janno galo, hadduu ku khasaarana inuu markaasi naar gelayo.